Kulankani oo guddiga farsame ee maamul dhisidda Galmudug uu la qaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Galmudug kuwooda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayay ujeedadiisu ahayd in lagu caddeeyo maalinta Sabtida ah oo la xareynayo odayaasha dhaqanka si loo dardargeliyo geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug oo midaysan. Kulankani ayaa intii uu socday waxaa madaxda guddiga farsame ee maamul dhisidda Galmudug ay ka sheegeen in odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha xildhibaanada baarlamaanka Galmudug la xarayn doono maalinimada Sabtida ah, taasi oo bilow u noqonayso howsha dhismaha maamulka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga farsame ee maamul dhisidda Galmudug, Cabdinaasir Geelle Cilmi, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey qorshaha soo aadan ee howsha maamul dhisidda Galmudug oo bilowgeedu uu yahay maalinimada Sabtida ah.
Maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ay tahay 30-ka, haddii Alla idmo, waxaa noo bilaabanaya oo noo si gooni maaragtay official ah noogu bilaabanaya xarayntii odayaashii dhaqanka ee Galmudug soo aas-aasay, saxiixayaasha ka ahaa, ee ay beys noo tahay intii noo joogtay Cadaado. Arrintaas markaan leeyahay, waxaan dareemayaa maaragtay xaaladaha ku xayndaaban oo dhan aan fahamsanahay, duruufaha la socdo dhan aan aada uga dheregsanahay. Waxay leeyihiin bilow. Bilowgaas markii laga kacayo uunbaa meesha loo socdo wax badan isku beddelayaan. Intaas beyska noo ah oo odayaasha ah kama dhigna macnaheedu intii saxda ahayd oo biyo kama dhibcaanka ahayd inay yihiin. Waxay ka dhigan tahay keliya inay beys yihiin oo aan ka duulayno garoonkii laga kacayo inay yihiin.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka kulankan ka qayb galay ayaa dhankooda bogaadiyey habraaca guddiga doorashooyinka Galmudug dhowaan uu soo saaray oo si rasmiya u bilaabanaya maalinimada Sabtida ah oo la xareynayo odayaasha dhaqanka.
Waxaa la rabaa Galmudug dhammaystiran ayaa waxay ku celceliyeen guddigu in la helo oo ay ku dhammaato meesha tani Galmudug dhammaystiran oo aan kala laalaadin. Waxay taabteen in weli wax jiraan oo culummadii xaggeeda weli wax ka jiraan, iyadana Ilaahay mahadi ha ka gaadhee ay dowladdii iyo dadkii arrintaa la waday ay weli la wadaan.
Guddoomiye, annaga waxaa naga diyaara oo aanu diyaar u naha saakay inaan hawshiina loo idmaday aan hore u bilowno, adinkana aan taageero buuxda idinku siino hawshiinna iyo si allaale sida aad wax ku xalli kartaan aan idinku garab istaagno dee Allah wadul ogolaado. Arrintaasu marka bini aadamku ma aha, waxay Soomaalida ku mamaadaa 100 nina nin ma wada rabto. Wuu jiraa khilaaf, wuu jiraa isqaqabsi, wuu jiraa anaa saxiixahay, anaa saxiixahay, anaa saxiixahay, way jiree. Marxalad walba ood wax ku xallisiin, ha ahaato midda cadaaladda.
Axmed Caafi oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga farsamo ee maamul dhisidda Galmudug ayaa waxa uu odayaasha dhaqanka u sheegay in laga doonayo inay qayb ka noqdaan howlaha socda ee maamul dhisidda iyo sidii xal looga gaari lahaa dhammaan madmadowyada jira si loo helo maamul bulshadu u wada dhan tahay.
Wixii khilaaf ah oo jirana qof walba xil baa ka saaran sida uu ku yarayn lahaa ama gacan uga geysan lahaa inuu gacan uga geysto asoon cidna ka sugaynin. Maxaa yeelay hogaamiye dhaqameedku waa hogaamiye dhaqameed, goor kastuu yahay, goob kastana waa yahay, duruuf kaste oo nabadda iyo midnimada taabanaysana xil baa ka saaran. Marka inaad isxilqaantaan mar walba oo nabadda iyo wadajirka Galmudug aad u taagnaataan waa idin xasuusinaynaa, idinma dardaarmayno, maxaa yeelay waa xilkiinna joogtada ah.
Saxiixayaasha baarlamaanka Galmudug oo tiradoodu dhan tahay 43 ayaa la filayaa in wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ay usoo gudbido ilaa iyo caawa madaxda guddiga farsame ee maamul dhisidda si howsha u bilaabato. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.